Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Wax yar idinku dheeraan maayo, laakiin wax yar waxaa idin dul istaagayaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya waxa weeye nimankii Mareexaan ahaa inay jabeen baa idiin sheegaya, oo hal iyo labada kaga dul istaagaya. Meeshii magaalada Boosaaso ahayd, Puntland oo 25 sana dowladana, saaka waxaa laga leeyahay dhiigga A pluska baa laga leeyahay dhammaan isbitaalada magaalada Boosaaso oo dhan. Waxaa kaloo iyadana barnaamijkii qayb ka ah ama aanba ugu horreysiinayaa, wax badan baa tira, war Yacquubow, tarii baa ku wareerta, taraa ku dhaafay, taraasaana, taraasaana, Mudug baa tara lagaa dhaafiyey, bari baa saa lagaa yeelay. War aniga shaksi taray dhaafiyey ma jiro, ama kursi aniga cidi dhaafin karta male. Sayid baa, Sayid Maxaa Cabdulla Xasan baa kiisi ku qabsaday, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday, madaxweyne Puntland ka soo noqday, 20 sano iyo 25 sano koonfur iyo halkaas gobolka Banaadir waa ka ahaa, ii sheegay, duq magaalo. Nin Ciise Maxamuud ah, Kismaayo iyo Garowe waa labada maamul ay leeyihiin Daarood, labadaba anaa ka duq magaalo, waa caasimadaha anaa deganba. Marka nin baa saraa baan ahay, yaan la ii baqin aniga, yaan ano Yacquub Siyaada ama Ciise Maxamuud yaan loo baqin. Laakiin kuwana taraa dhaafiyey iyo taraa saara, ma maxaa haystaa aniga dhaafi karta? Waa saddex xildhibaan iyo afar xildhibaan baa leedahay, afar xildhibaan ee meesha waxaa ka dhacday waxa weeye, Daarood haddaanu nahay, Dani baa na hogaaminaya. Daaroodow Dani hogaami, Daaroodow Dani hogaamiyo, Xasan la diriir bay ahayd. Marka taasna hadda ninkaas waana dhaafaya. Isagii baana hadda wuxuu leeyahayba, war Ciisow soo dhawaada oo wixiina jaqa oo kaalay jooga oo idinkaa waxaan iskale, idinkaa idiin haya. Kuwaan marka aniga daba ordaya, Ciisow, Ciisow, afkii baa qalalay. Wallaahi ma qadeeyaan, deegaanadooda dowladda ma gaadho, lagama shaqeeyo, madaxtooyada loogama yeero, lalama tashto, geedka timirka lama dhaho warbar fariisto, khalaaweey khalaaweey, waxba lama weydiiyo. Waa niman nin daba jooga wey. Nin baahani gob ma ah. Marka anu marka nin baahan maahay, nin loo baahan yahay baan. Marka yaa Ciise oo kursi la dhaafiyey, yaa waa ugu daran mataqaana kuwa halka abtiyaasha igu darano, dhiiqa dhex jiifo halkan Gaalkacyo degano. Shalay waxaa u xirneed Gaalkacyo, laba nin bay iska dileen. Waxay soo xasuusteen hadda in askartooda bilaamishaa tahay. Waa goorma? Waa markay xeeray fandhaal kala dhaceen uu ninkii Daniyana Ciise Maxamuud maa habeen kasta la shiray, Ciise doona, Ciise Maxamuudka doona, raadiya Ciise Maxamuudow, Yacquub aamusiya, aamuusa tolaayay, wayna ka tegayaan 2 sano keliya, sanad baa ii haray. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda marka ku abtiyaasha iyaga waxaa la war abtiyaal, war khayr Allah idin siiye, waxna ma haysataan, saddex xildhibaan baa leedihiin, waxaana Ciise ma dhaafi kartaan, lafkaaga waa ku jabisaaye, khayr Allah idin siiye, waxaa samaysaan Puntland dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca, waa laydin talinaya insha Allahu tacaala. Ninka aad daba joogtaan oo leefleefka u daba joogtaan oo meel igu qor, halkan igu qor, anu maba taagnay. War kursiga iga kac baa taagnaa, khayr Allah ku siiye, haddaada iga kicinna intaasaan kaa jaraya. Marka nin hami leh iyo nin aan hami lahayn isku mid maaha. Intaa sacabka tuminaya noqo ka loo tumo, adiguba noqo he ka loo tumo. Waxaan dul istaagayaa nimankii Mareexaan baan dul istaagaya. Horta Mareexaan waa jabay. Mareexaan intuu jabay gas ma ahay, waxaa ka kacaya Ilaahay baa ku dhaartay walaa rasuul. War Mareexaan, Mareexaano, war Mareexaan, warsaan hadde xal maaha. War Mareexaan, war wallaahi waxaa laydiin qaatay idinku Axmedoobe iska dhiiba, Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iyo Kablalaxa waaweyn idinkoo iska dhiiba. Intaad iska dhiibi lahaydeen ninka baha Dhulbaante ee siyaasadda kusoo fashilmay, Axmed Madoobe buu kursi nooga qaadaya. Saddex nin oo Maxamuud Saleebaana buu Axmed Madoobe lax u sawiray. Saddex nin wuxuu u sawiray, waa labo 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 wey, labo. Faroole isagaa meesha saarayba. Ninka la dhaho, ninka la yidhahdo, ii sheeg, Faroole isagaa wuxuu ahaa Jubbaland aabbihii, aas-aasihii buu ahaa odayga Faroole ah, xafidahullah, aas-aasihii Jubbaland buu ahaa. Waxbaa laga faa'iiday isaga, dastuurka Puntland baa laga faa'iiday, calanka aan walahay oo aan ku ahay maanta mulkiilaha Puntland baa laga faa'iiday odaygaas. Laakiin mid baa jirta, nimankii Mareexaan maalmahan Garowe waxay ugu soo qulqulayaan sidii Marocco loogu qulqulayay. Marocco raggii ku qulqulayay baa arkayseen. Xalay baa kelmad iriyo Soomaalida aad waxaa uma fahmaan. Waxaa idhi, waxaa la ii sheegay ragga qaarkood inay aadeen Marocco. Waa la ii sheegay calashaan, waa wax la ii sheegay wey. Aniga waxa la ii sheegaan sheegaa, ee waxaan la ii sheegin ma sheego. Marka Mareexaan mid baa la leeyahay, maanta waxay ka maraysaa inaad tirahdaan Dani baa Axmed Madoobe kursi nooga qaaday. War Dani Axmed Madoobe yaa siyaasi ah, yaa siyaasadda macallin ku ah, yaa joker ku ah, yaa duurka usoo seexday, yaa xariif ku ah? Ayadii caqli celiye labada Axmed Madoobe ee Danina lax buu u sawiray, Cabdiwali Maxamed Cali Gaasna ri buu u sawiray iyo wan. Marka ninkaas Dani intuu kursiga kaga qaado oo aad qaadataan Oo aad ku faa'iidaan. Wallaahi baysan dhicin. Been buu idiin sheegay, been buu idiin sheegay, naftiinana been baa u sheegteen. Mana jirto ragga runta, dadka bini'aadanka runta ma jecla, laakiin aniga runtaa laigu yimaadaa. Majeerteen wax badan buu ka tabanayaa Mareexaan, Mareexaanna wax badan buu ka tabanayaa Majeerteen. Doqonta waxaa la yidhi meeshii lagu diriiray ma ogey, meeshii lagu diriiray bay ogeed, meeshii lagu heshiiyey may ogeen. Laakiin hadda zamaankan maxaa la marayaa? Doqontu meeshii lagu diriiray waa ogeede, meeshii lagu heshiiyey waa ogeede, ee meesha lagu diriiray ma ogeen. Marka labadiinaba laba doqomiyin baa tihiin. Kuwan Majeerteenka Dani daba joogana, Dani Majeerteen oo dhan ma afduubi karo, oo Mareexaan waxa kala dhexeeya wax tartiib ku dhammaanaya maaha. Kursi buu rabaa, kursiga Soomaaliyuu rabaa, kaas ha idinkaga tanaasulo. Hadduu wax idin tari karo oo uu Dani idinka wax idin tari karo, kursiga Soomaaliya uu rabo, walaalo, ha idinkaga tanaasulo. Teeda kale wuu ida xantaa. Muxuu idinku xantaa? Wuxuu dhahaa Mareexaan iyo Hawiye anaa istusay buu dhahaa. Mareexaan iyo Hawiye anaa istusay oo saasay ag fadhiyaan. Marka yaa Mareexaan? War Axmed Madoobe meeshaan kama qaadi karo. Axmed Madoobe waa nin kumadaa weeye, waa nin Ogaadeena, nin Kablalaxa weeye, waa mulkiilo, mulkiilo isku haystaa. Cid ka qaadi karta Xasan Sheekh? Xasan Sheekh intuu uga tegay ugu yimi Axmed Madoobe. Xasan Sheekh intuu uga tegey buu Axmed Madoobe haddana ugu yimi Axmed Madoobe. Marka meeshaan cid ka qaadi karta male. Inta uu joogayna mid idiin sheego, Hartiga meesha jooga, Harti gaagaab iyo Mareexaan gaagaab, labadaba isagaa uga fiican. Sababtu waa maxay? Haddaa qof disho waa lagu dilaya. Isagoo hal cillada waa leeyahay: Kismaayada balaadu ma dhaafo, Kismaayada ma dhaafo, kursiga lagama qaado. Cilladiisa qofka waa la sheegaa, laakiin isagu labada waa ka fiican yahay, Hartigana waa ka fiican yahay, Mareexaankana isagaa Jubbaland uga fiican. Sababtu waa maxay? Maanta Kismaayo gabar laguma kufsado, Kismaayo gabar laguma dilo, Kismaayo iisha Ilaah rabbi xamaan xilligaa doontid baa dhex maraysa. Anaa joogay oo life la dhex wareegayay, waa ogeydeen. Marka labadiinu waada ka raysatay Garow isaag fadhiya meesha ninka ogaadeen. Rabbi baan ku dhaartay. Teeda kale, Danigu aa mid idiin sheego, Danigu reer la dhaho Ciise Maxamuud buu dagaal kula jiraa. Reer Ciise Maxamuud la yidhaahdo buu dagaal kula jiraa, oo intuu nabad kugu yeelana colaad kuguma yeelo. Danigu intuu nabadda kugu yeelo, nin colaadda kugu yeeli kara maaha. Xagga ayaa degan Kismaayo? Ciise Maxamuud. Halka ayaa degan Garowe? Ciise Maxamuud. Ninkan reerka waxba Ilaahay u saaray, laakiin aakhirka iyagaa dilay, waa ogaan doontaa hadduusan ka wixiisa ka laalaabanoo ka tabaabushaysan hadda iyo kow. Rabbi baan ku dhaartay, iyagaa dilaya, aakhirka iyagaa dilaya. Waxaa ogaan doontaan Dibirow meedkiisa la jiidayo, wiil Ciise Maxamuud uu jiidaya, ogaan doontaa. Marka waxaana meeshaan idiima dhiibi karee, ninkaan yuusan been idiin sheegay. Ugaaskiinni baa soo duulay, kii muxuu aha, Ciid miyaa la dhahaa, kii madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ee dheera baa soo duulay. Mareexaankii boorsadii baa xeeran sidii inay Maroko u socdaan. Dani inoo geeye, Dani mee, Dani Garow joogaa, Dani baa Axmed Madoobe kursiga nooga qaadaya, Dani baa Axmed Madoobe saan yeelaya, Dani baa Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe iyo Dani yaa joker siyaasadeed ah? Yaa joker siyaasadeed ah? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa dowladee wey, waa dowladda Cabdullahi Yusuf ka xigtay wey. Ilaa ay maanta la fadhiyaa meeshaan, waa uu fadhiyaa. Marka dee siyaasad buu ku fadhiyaa. Dani baa ku dayanaya Axmed Madoobe oo is dooranaya. Marka nin nin daba jooga, nin nin daba jooga, waxaa leedahay meel buu noo dhiibaya, meel buu na saaraya. Waxaa laidiin qaatay idinkoo taa boorsooyinkeena xirxirataan, Jubbaland tagta, Axmed Madoobe ku-xigeen fiican ka qaata, gobolkiina Gado soo xeragashta, maamulkiina ii sheegay Jubbaland qayb ka noqda. Lafdhabar baa u tihiin, aa idii caqli celiye, lafdhabar baa Jubbaland u tihiin. Laakiin codkayga uu ku cunayay ku cuudayay hadday tahay sida Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo hamigii looketa laga filayay baa Gado laga furfur waaya. Gado, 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 ma ujeedaa? 16-ka Garbahaaray, 16-ka Garbahaaray waa wataa halkana ku sitaa. Maxay dhashay? Inay Soomaalida dhan aragto kursiguu ku waayo maanta to sidii Yacquub Siyaado kale Facebook uu hadba marna hambaliyo kusoo qoro: "Daniyow hambaliyo." Hadda waa la kiriday wey. "Daniyow hambaliyo, Daniyow hambaliyo, walaale walaalaa nahay." Hadduu soo xasuusta labaduba, hadda xasuusta inay walaala yihiin labaduba. Markii ninka Hiraab uu meesha intuu fariista iska xalweysanayo, ninka Hiraab ilaa dheeraha Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu labadiiba ka dhex qaatay, intuu lax u sawiray, lax caadi intuu u sawiray oo labadiiba ka dhex qaatay, bee hadda labadii isa soo xasuusteen. Marka meel Mareexaan ma jirtaan ku heshiiye ma jiraane, yuusan ninka Dibira been idiin sheegin, isaga nafta haysata. Waa kan maanta Isaaq buu la heshiinaya oo kii Muuse Biixi buu ku dayanaya oo ii sheeg laftii nagaa maaha. Anna waxaan qaadanaa laftii niini, laftii niini wey. Annaga waxaan qaadana annaga waa laftii niini. Waa kan Itoobiyaanka u yeeranaya iyo Oromada iyo Xabashada u yeeranaya iyo kuwii Ilaahay nacay iyo kuwii iyo gaaladu, xataa gaaladaaba kala roona. Bal Xabashi u yeero, Xabashi.
Xabasha u yeero oyaa uga yeerataa, bal Hawiye xabasha uga yeero. Yo, marka waa jabnay sanadkan. Sanadka haddaa Daaroodnahay waa jabnay, caadi waa u jabnay. Sababtu waa maxay? Mar yaana hogaaminaya? Xasanoo na hogaamiya na loo qaatisa. Xasan ciyaalku soo saaray baan yidhi na hogaamiya oo siyaasad nagu hogaamiya, oo waxaa nagu hogaamisaan sida aan madaxweyne Soomaaliya uga noqon lahayn. Waxaa nagu hogaamisaan sidii dadka meel walba waxaa loo soo qorayaa 400,000. Meel kasta waxaa looga soo qorayaa isha yaa idiin baahan, deymihii baa la cafinayaa Soomaaliya, cunaqabateynka hubkaa la qaadayaa. Saa khalaar heeraa ka gaarnay, khalaar heeraa ka gaarnay iyo ceeb heeraa ka gaarnay. Waxaan leenahay yaa cunaqabateynka hubka la qaaday? Hawiyaa hub helaya. Qarannimada ummadda Soomaaliya xataa Hawiya u haysana, Hawiyaa hub helaya, yaan la cafin. Halkaasaa marayna. Yaan deynta Soomaaliya annagoo maqan yaan la cafin. Warqadaa noo soo dhacay leeyahay, sorry, madasha qaranka taga. Wiilka Muduloodna u istaaga baa leeyahay. Markuu xafiiska soo galo kulligiin ha ka madaxweynihii soo galay baana la leeyahay. Meel kasta Soomaalina aragtay,